Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku sugannahay xarunta Telefishinka Qaranka Somaliland, stuudiyaha Telefishinka Qaranka Somaliland ugu weyn. Waxaa nagu soo booqday Professor Iid Cali Salaan oo ka mid ah aqoon-yahanka waaweyn ee reer Somaliland, muddooyinkii u dambeeyana ku noolaa dalka Ingiriiska. Aqoon-yahan Iid waxa uu la socdaa dhaqdhaqaaqyada dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland halkay marayaan iyo waxyaabaha marba marka u dambeysay soo kordhay ee la xidhiidha qadiyadda Somaliland ee dhinaca aqoonsiga. Professor Iid, waxaad ka warantaa dalweynaha Ingiriiska oo dee Somaliland ay xidhiidh weyn oo soo jirana leeyihiin. Waa ti dhowaan isbedelka dhinaca doorashooyinka ka dhacay. Horena waxaa u jiray kawnsillo badan oo Ingiriiska ka tirsan oo Somaliland aqoonsaday, iminkana kuwo kaloo kusoo biiraya. Halkee xaaladahaasi marayaan?
Aada iyo aad baad u mahadsantay, Maxamed. Waxa weeyaan arrin fiican baynu ka hadlaynaa oo waktigan xaadirka xaqiiqdii ah arrin dadka reer Somaliland inay fahmaan halkay wax marayaan ah, oo dadkayga dee qurba joogga dee campaignada dibadda ka wadnaa inaanu dadku ka dhaadhicino siday wax u socdaan ee xaqiiqda ee tadhabta ah. Marka waxa weeyaan isbeddelkaa ka dhacay, ma garanaysaa, waddanka Great Britain, Boqortooyada Ingiriiska, ee ah inay dowladdii Conservative-ka ahayd ya in oo 14 sannadood haysatay xukunka in lagala wareegay oo ay la wareegtay Labour Partygu la wareegay. Labour Party oo maxaa tahay markaa weeye ya Labour Partygu waxa weeyaan xidhiidh weyn ayay la lahaayeen Somaliland waqtiyo kala duwan. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland degan maaragtay dee diasporada ah, waxa weeye xisbigay ku jiraan ya aan odhan karo 99% ya ay ku jiraan xisbiga waa xisbiga Labourka weeye. Marka waxa weeyaan xisbiga waxa weeye dad badan oo MP ah oo hore inoola soo shaqeeyey, qaar haba retireaan, laakiin dee weli waa dad Labour Partygii ka tirsan, sida Alan Michael oo kale, hadamay fahamtay, oo intii dambe ahaa police commissioner 12kii sannadood ee ugu dambeeyey. Marka Alan Michael waxaa berigii dee la xaaqayay Somaliland, dadka reer Somaliland ee ma garanaysaa dee dictatorkii Siyaad Barre uu xaaqayay. Waxa weeye Alan Michael kii kaga dhawaaqay baarlamaanka Ingiriiska July 1988, bishii sideedaad 1988kii, baarlamaanka UK kaga dhawaaqay genocideka iyo xasuuqa socda. Aniga iyo rag kaloo badani waanu ka qayb galnay dharaarta. Waxaa maanta ka nool af shan nin baanu ahayn: Cabdikariim Ismaaciil oo jooga Cardiff ya, waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, saddex oday oo kale oo aan maanta aanay nala joogin. Yuusuf Cabdilaahi baa ka mid ahaa, Cabdi Cismaan baa ka mid ahaa, Cali Daraabalis baa ka mid ahaa. Maxaan ka wadaa, intaaba campaignku uu socday. Dabeetana waxa weeyaan maanta halkay wax marayaan waxa weeyaan councillor, dhowr council oo maanta dee UK iyo Walesiba waxay maaragtay ictiraafeen Somaliland. Ka ugu horreeya, councilka ugu horreeya Sheffield buu ahaa, waxaa 1900 1214kii ya. Cardiff baa ku xigtay 2015kii, 2015kii. Sheffieldna waxay ahayn 2014kii. Waxaa ku xigay Birmingham oo 2018kii ahayd. Waxa weeye Tower Hamlets baa ku xigtay oo isla waqtiga ahayd. Waxaa iminka ugu dambeysay Liverpool ya, oo dee bishanba bishii hore ku dhawaaqday, bishii July ku dhawaaqday ictiraafka Somaliland. Inkastoo markaa ay yihiin dowlado hoose ay yihiin, dee haddana waxa weeye dee councillorskoogu iyo dee waa MP-yadoodii baa ku jira meesha, dad kuwii parliamentarianka ahaa ee matalayay masalan Sheffield, Cardiff, Liverpool, hawshan way kula jiraan councillaradooda dee meesha ku jira. Waxaa kaloo ku jira councillaradeenii baa ku jira, haddama fahamto, oo Somaliland councillors oo dee campaign garaynaya. Waxaa campaign garaynaya communitygii baa campaign garaynaya. Matalan markii Cardiff aanu dee maaragtay aanu campaign garaynaynay 2015kii May, dee waxay community oo dhan baa campaign garaynayay in ictiraafka la keeno, oo lobby baanu sameynaynay. Meel walbana waa caynkaa. Maanta Liverpool baa ugu dambeysay. Qisadaa Liverpool ee maanta soo baxday wixii hore oo dhan ayay soo celisay, ma garanaysaa, maadaama Labourkii Uu xukunkiina haysto, waa wax weyn weeye. Matalan gabadh laga doorto halkaa Labourko Liverpool ah, waxa weeyaan waa gabadha secretariga u ah ururka la yidhaah ee baarlamaanka UK ee la yidhaah All Party Parliamentary Group for Somaliland.